Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada shantan dadku way kugu giriifaan oo way kaaga tagaan oo way kugu nacaan, oo waxaad ahaataa qof bulshada ka dhex soocan oo ka yacsuman. Haddaba shantan haddii lagaa dareemo ama aad ku sifowdo, waa five characteriskan haddii aad yeelato shantan dabeecadood ee aan quruxda badnayn, ee aan dheeha iyo dhalaalka lahayn, ee aan dadnimada wanaagsan iyo shakhsiyadda suubani aanay ku siinaynin, haddii aad ku sifowdo, waxaan markhaati cad aan kaaga qaadayaa ama aan kuu ballan qaadayaa inay dadku ay ku nici doonaan. Sidoo kale xagga samada ayaa iyadana lagaa nacayaa, oo kuwani waa kuwo runtii aan aakhire iyo adduun midnaba aanu fiicnayn. Aynu kusoo dhowaano qodobka koowaad, waa dhabarjeedinta. Dhabarjeedinta dadka iyo insaanka ibni aadanka ah ee adduunyada ku nool, haddii aad dhabarka u jeediso, markaad waddada marayso indhaha aad ka dulayso, qofka kaasoo horbaxa aad dhabarka siiso, wejigana aad kab ka dhigto oo ummadda curfiyo xumaan aad ku abuurto, cadaawad ayaa dhalanaysa, dadkuna way ku nacayaan. Isla weyni iyo qabi iyo kibir iyo qof samada isla maraya ayaa lagu arkayaa. Dadkuna waxay ahaanayaan dad xilli kasta necab araggaaga iyo marka ay kaa soo horbaxaan inay salaanta kaa qaadi waayaan. Haddaba astaantan dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhayalsadaan ama si fudud ay ula muuqato. Iskabaynta iyo dhinaceega iyo dhabarjeedintu waa arrin aada u khatar badan, dadkuna dadka way ku nacaan. Sidoo kale diinteennuna ma jecla. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Markuu Luqmaan inankiisii ama wiilkiisii ula dardaarmayey, dadka dhabarka ha u jeedin buu yidhi, dhulkana kibir iyo qabweynaan iyo sintaag ha ku mari. Waa dardaarankii uu inankiisa siinayay ayay ahayd. Markaa arrinta noocaasa inaad ku sifowdo, shakhsiyadaada iyo qofnimadaada iyo damiirta dadnimo inta midna uma wanaagsanaa ee arrintaa meel ku qoro. Dhabarjeedinta ha baranin, waa arrin aada u fool xun oo dadku ay isku nacaan. Qodobka labaad oo waxaa loo yaqaano u kala sheekaynta iyo kala dabqaadka. Walaa tanaasacuu walaa tajasasuu walaa yaqdub bacdukum bacda. Aayadaha Qur-aanka iyo diinteenna macaan ayaa inoo tilmaamaysa inaynaan muran samayn oo aynaan isjaajuujin oo aynaan isku kala dabqaadin oo aanay qoloba qolada kale aanay isdabagelin. Haddaba arrintaa haddii aad samayso oo dadka aad u kala dabqaato, waa laba wajiilaha qofka la yidhaahdo. Laba wajiila haddii aad noqoto, dadka aad u kala dabqaado, arrintaasi waxay kugu ridaysaa inay aakhirka meel xun ay ku geyso. Marka dambe inuu qofba qofka kale uu ogaado, inuu aragto inaad dhimbiildaba dadka aad ku dhex jirto, bulshada inaad xumaynayso, dadka inaad marka aad u kala sheekaynayso. Arrintaa haddii aad ku sifowdo, waxaad ku dhacaysaa ceel madow, hog madow ayaad ku dhacaysaa. Mustaqbalkaaga nololeedna waa xumaanaya, meel xunna marka dambe waa lagaaga yeedhaya. Haddii aad nin tahay ama aada haweenay tahay, astaantani waa astaan aada u foolxun. Marka la eegayo ama assessmenti bulshada lagu samaynayo u kala sheekaynta, waa laba wajiile, waana calaamad dadka xunxun lagu yaqaano ama dadka munaafiqiinta lagu yaqaano ee dhibta badan ee adduunka ku ciilan, aakhirana ku ciilan. Haddaba dadka adduunka ku ciilan, aakhirana ku ciilan, sifahooda iyo wadadooda iyo dariiqooda ha marin. Waa arrin runtii aada u dhib iyo xanuun badane. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa qofka oo aada dabagal ku samayso ama markaa dadka oo aad dabagasho xumaantooda. Diinteenna macaan iyo dhaqankeenna suuban iyo caqliga wanaagsan iyo akhlaaqda iyo damiirka fiicaniba waxa uu ku siinayaa dadka inaanad xumaantooda aana dabagelin. Bal diinteennu waxaabay inoo tilmaamaysaa: man satara musliman satarahu llaha yowma alqiyaama. Qofka xataa haddii uu xumaan leeyahay aada asturto oo aada daaha saarto oo aada daboolka saarto, maalinta dambe ee yowmalqiyaamaha ayaa Ilaahay dalooladaada iyo ceebahaaga adigana asturaya. Markaa fadlan dadka xumaantooda ha raacraacin, ha ku raaxaysanin, ha raadraadinin, dhegta ha u dhigin. Heblaayey maxaa la yidhi, halkeebay fadhiday oo meeday, goormay xaggay qabatay?
Oo gabadhan waxaasaa lagu sheegayay baryahanba, xilliyadaasay baxdaa, halkan bay ka wareegtaa, waxyaabahaas ha odhan. Sidoo kale ragga ayaa iyaguna waxay u dhegtaagaan goobaha fadhi ku dagaalanka iyo goobaha maqaaxiyaha inay dadka ay xumaantooda iyo hilbahooda ay ku cunaan, oo markaa halkaa qofkii lagu rifayo. Haddaa qofkaa aad rifayso ee xumaantiisa aad raadinaysaa, haddii uu dembi ku jiray, markaa wax xasanaad baa bilaabmaya, adiga ayaa markaa uu xasanaad kaa helaya, adiga ayaabuu jannada kugu geli karaa oo sabab u noqon kara. Markaa fadlan ka ilaali ummadda ibni aadanka inaad xumaantooda aad daba gasho. Haddii kale taadaa la soo saarayaa, adiga ayaa maalin maalmaha ka mida banka lagu soo dhigaya oo miiska lagugu cuni doonaa haddii aad adiguna aad sidaa samayso. Qodobka dabcan isaguna aadka u dhibta badan ee runtii aadka u xanuunka badan ee aad moodta baryahan dambena inuu bulshadeenna aada uga hana qaaday waa xaasidnimada. Dadka inaad xasto oo aad xaasid noqoto wax kuu qurux badan maaha, wax kuu wanaagsanna maaha. Noloshaadana haddii xaasidnimo ay ku gasho oo jidhkaaga ay raacdo oo dhiiggaaga ay la falgasho oo shucuurtaada iyo dareenkaagu ay ku sifowdo oo xilli kasta arrintaa aad la noolaato, oo qofku haddii muuqaalkiisa iyo hadalkiisa iyo cilmigiisa iyo noloshiisa iyo xataa shay kasta oo basiida iyo shay markaa sakaa'ira iyo shay kabiira intaba aad ku nacdo oo aad ku xaasito, waa nimcooyinka iyo fadaa'ilka ummadda Ilaahay kala siiyo dadka. Qofka Ilaahay sida Qur-aankiisa uu inagu tilmaamayo, dadka ma wada simin, nimcooyinka ayaa kala bedelan. Qofka Ilaahay nimcooyin gaara iyo fadaa'il gaara ayuu siiyey. Xataa jannada marka la galo ayaa darajooyin la kala leeyahay oo la kala sarraynaya. Markaa fadlan inta Ilaahay ku siiyo ku qanacsano, laakiin arrintaasu hadday calooshaada ay dhex mirato oo calooshaada ay ku wareegto, aakhirka waxaad dambarsanaysaa inay markaa calooshaadu ay xumaato, adduunkiina aad ku xumaatid, jannadiina aad geli weydin, adduunkana aad yacsun ku ahaato, qof madow oo qalbi madow oo muuqaalkiisu uu dulaysan yahay aada noqoto ayaa dhacaysa. Fadlan arrintaana aada uga taxadar oo iska ilaali, iyaduna waxa ay tahay mid runtii aan qurux badnayn. Qodobka dabcan ugu dambeeya waa xanta iyo xamaasadaynta mujtamaca iyo bulshada. Xanta iyo xamaasadaynta waa inaad bulshada aad marka koowaad aada u siibato, inaad ilka dhaadheer aada usoo samaysato, inaad birta u afaysato oo maalinba qof aad la degto oo maalinba qofkaas aad ka macaashto, oo qofkaa intaad markaa aad wixiisa aad raadsato, aad saaxiibada aada u geyso oo aad tidhaahdo: "Waa sidan, sidan buu ahaa, anaa warkiisa kuu haya, sheekada anaa kaaga dharagsan, anigaa kugu habaaya, waa qaabkan iyo sidan iyo sidan." Maalinta aad tiraahdo ee kadibna aada bulshadana aada xamaasadayso, ee dadka markaas aada curfi ku abuurto, ee dadka markaa aad ku abuurto inay markaas ay isnacaan ama ay dhibaata dhalato, taasina waxay kugu noqonaysaa far dheeraataad noqonaysaa. Akhirkana meel xun baad ku dambaynaysaa, adduunyada yacsu baad ku ahaanaysaa, aakhirana position fool xun ayaad ka gelaysaa. Haddaba fadlan shantan adduun iyo aakhira midna kuma wanaagsaneen. Gafaow, intaas ayaan kusoo ururinaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.